Rabadaan kasta ma nin saaxiibka yaa wuxuuna oranaya Yaasin kaana wada afarna dhimasho cunada ku karisan. Rabadaanka waxaanu qorsheynayna in annaga saabuuska iyo xaaladyadu iska toosnaatay.
Xamsa.
Sugitaadan hadalku qaadan, Yaasmiinay.
Heesaynabay, waan ku maqlaa.
Dhagayso. Kow, wuxuu ku yidhi meesha faar baa ku jira. Fiidiyoogu statusku igaga soo dhacay, qof baan u waday, anaana dhahay waa jacaylkiisii. Haddana wuxuu ku yidhi fiidiyooga waan ku kaftamayo, kaftan ahaan baan usoo dhigtay. Ma aamintay?
Fanaanadii weyneed ee Ugbaad Aragsan ayaa muuqaal ay soo dhigtay baraha bulshada aad buu ugu farxay, kuwana ay aad ula yaabanaayeen siday ugu raaxaysanayso guushii ay soo hoysay ee ay u soo hoysay Cabdiraxmaan Cirro iyo dadaalkii iyo tacabkii dheeraa ee ay in badan soo gashay. Gabadhan waxay ka mid ahayd fanaaniintii loogu jeclaa intii tartankuu socday ama ololuhu socdeen, sababtoo ah fanaaniin fara badan oo Xidigaha Geesku ay ka kow yihiin waxay samayn kari waayeen bay iyadu samaysay. Xidigaha Geesku mar keliya tamay soo hadal intii Ugbaad Aragsan la xidhayay ee ay soo baxaysay ee ay jeelka u soo camtay. Ma jiro fanaan jeel u soo maray aan Ugbaad Aragsan hayn. Ugbaad Aragsan waxay u soo martay jeel si uu xusbiga Waddani u noqdo xusbi dalka talada dalka haya. Sababtaa darteed ayaana loo xidhay. Waxyaabaha lagu xidhayna waxa waye: maxaad ugu ololeynaysaa Cabdiraxmaan Cirro iyo maxaad heesaa ugu qaadaysaa? Haddaba Xidigaha Geeska kuwii la midka ahaa ee la tartamayay iyaguna waddadii ay Ugbaad Aragsan jeexday la qaaday waxay ahaayeen oo ay ka mid ahaayeen Yurub Geenyo, Khadra Silimo, Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan, Ifraax Hargeysa, Axmed Biif, Axmed Seki iyo fanaaniin kale oo halkan aan laga soo wada koobi karin oo aad u fara badan ayaa ka kooxa oo weliba soo biiray oo waddada Ugbaad Aragsan ay jeexday soo wada qaaday. Xataa Qamar Suugaani oo ahaa ninkii hore ee Ugbaad Aragsan qabay ayaa isaguna soo jeexay. Dad badan adigu looma kala hadhin, hadday siyaasiyiin tahay, hadday tahay ganacsadayaal, hadday tahay fanaaniin, hadday tahay shicib, hadday tahay shisheeye. War adigu Muuse looma kala hadhin, sidii lagu ridi lahaana waa lagu ridi. Anigu taa horta weliba aad baan ula yaabay siday isku midaysan yihiin ee haddii hadhow ay doonayaan inay qof gacantooda ku ridaan, gacantooda ku ridi karaan, gacantoodna ku dooran karayaan. Taa waxaan jeclaan lahaa inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh inay Soomaalidu gacantooda ku ridaan, gacantoodana wax ku dooran karayaan baa wax ka qurux badan aanay lahayn. Wallaahi bilaahi, haddii Muqdisho dadka Muqdisho gacantooda wax ku dooran lahayn, iminka dadka reer Muqdisho iyagaan kicin, laakiin hadday kacaan Ilaahay mooyaane bini aadan ma qaban karayo. Soomaalida waxaan leeyahay dadka kaca. Soomaalida horta way fadhidaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu waa dadka ugu dagaalka ugu horeeya ee kugu horeyn kara. Qofka fulayga hadduu arko qof kale daba boodaya, Soomaalidu waa aad waa ka ugu horeeyaba. Marka horta Soomaalida waxaan rajeynaya inay mar un Xasan Sheekh ku kacaan, iskaga tuuraan meesha oo nin kale ay keensadaan. Sidii Suuriya wallaahi ku socotaa. Suuriya sidii dadka loo cadaabayey waxaan ahayn kuma socoto Muqdisho, waddadii unbay haysaa. Taasaan geli lahaa, qodobkeenu kama mid ahayn, taasaan kaga imanaya. Ninkii Yaasiin ahaa ee aan idiin soo bandhigay muuqaalkiisa xalay isagoo aad u calaysan, waxa uu soo duubay muuqaal iskaabuladu inay dhib tahay noocan oo kale ama rabadaantaad kala ogaan karaysaa. Bal la daawata Yaasiin oo hadlaya.
Rabadaan kasta ma nin saaxiibka yaa wuxuuna oranaya Yaasin kaana wada afarna dhimasho cunada ku karisan. Rabadaanka waxaanu qorsheynayna in annaga saabuuska iyo xaaladyadu iska toosnaatay. Rabadaan la keenaba meelaha baa noo qora annaga horta rabadaanada in rag saaxiibada iyo guryahooda iyo xaasaskooda ay dhahaan Yaasin kaana wada afur. Meelaha baa noo qora annaga. Maalin annaguba xayraan miyaan afurinaynba? Wariyaa leel anigu miyaan waxba afurinaynba? Cabdi dee maxaan afurinaa? Wataa ay fodada ku bilaabeen rabadaankii oo soo dhow waxbaan isku hadaadinay. Macawistaada iska xidho, khamiiskaaga iska xidho, Xamse iyo waxaad ku tirahda warkaale xaajiyadii baa afurkii karisay kibdhi jabraha Masar ka soo kaxayo shaybuuskii baa iskala kaa halkaa dubaashi baa karisay iska dheh male. Adduunka bilaha Rabadaan waxaan ugu nacbaa nin yidhaahda xaaskii waa afur karisay kaaliya sida la soo afur. Waa dhibsaday Cabdi. Bil kasta ma gabadh islaameed baa waxaan leenahay dubash Allah ku barakeeyo oo noo karisay, Allah kuleelka naarta ka hayo. Bil la miyaan anagu mid aanu qabnay u ducaynaynba? Waxaanu leenahay bil la miyaan ammaanaynba? Xaaji Ramadaanka cunno fiican. Ramadaanka maxaa ka haray horta?
2 bilood baa ka hadhay. Haddii doontaasu degtaa dirta inta wax kale la xirxirayo 2 bilood gaari mayso. Marka ugu yartaa 6 bilood baa la xirxiraa. Qorshihii oo dhan bay ku ciyaareen. Afarkii oo dhan bay ciidiyey. Xisaabaan isku dhufay. 15-ka dambe Maka, 15-ka aan dhehe, 15-ka hore Madiina, 15-ka dambe Leylatulqadriga iyo Maka. Male. Carabtana Cabdi, haddii aad istiraado maqaaxiyaha ka afur, adiga iyo Bangaalidaas waa kaanay. Inaba inaad faamil nin saaxiibkaaga xaasla aad raacdo, inaba inaad Bangaalida maqaaxiyaha iyo masaajidda ka wada afurtaan, laygana soo dhex qaban mayo. Bangaalidii baa ku dhibsanaysa, waxay oranaysaa, "War xabada tan Soomaaliga yaa nagu soo diray, yaa noo soo diray?" bay ku oranaysaa. Ma fahantiin? Haddaa Bangaalo egtahay ay ku Bangaala kaato. Bangaalada waa kurtumeyd, gebigoodu waa nus mitir.
Wadala soo daawatay Yaasiin oo hadlaya. Yaasiin si xaqiiqa lagu hadlay, isagoo weliba sheegay inaan u adkeysan karayn iskaabulinimada sanadkan, isagoo islahaa inaad guursatidna oo weliba midh yar soo taxtaxdayna waa taa laga jiiray. Soomaalidu dad marka aad isguursanayso cadowga koobaad markaasuu ku biloomaya haddaad caan tahay. Bay la daawo dadkan isku diraya.
Dumaashi, waan duubay videoga. Waxa weeye anaa kaftamiyey. Waxa weeyaan hablo family ahaayeen oo America ka yimi. Yaasiin baa soo kaxeeyey, waan soo wada raacnay, buurtaanu tagnay. Waxa weeyaan jawi baa iska qaadanay. Anigaa iska kaftamayey oo lahaa waxa weeyaan Yaasiin halkaas jacaylkiisa ku jilayaa, aniguna halkan baa wax ku qaadanaya, keligiina halkan taagnaado maxaq baa. Anigaa iska kaftamay, snapkayga ku kaftamaa oo waxa weeyaan dee uma snapkayga waxa weeyaan ma aha wax la geeyo TikTok iyo wax meelaha lasoo wareejiya maaha. Nin saaxiibkeena marka soo qarxinayo oo aan de waxa weeyaan ka daba baxayo, dee waxay igu jiraan ka faa'iidayaa ma jirto. Kowdhe.
Haye.
Videogii waxa weeyaan waxaan u diriyey group chat baan ku diriyey, kumaan maan soo dhigin public, maan soo dhigay. Marka hore waan soo baxay, group chatkiina dhigay baan moodiyey. Waan waxa weeyaan gurigaan imi, waan seexday. Markiiba subaxii baa soo toosay, tanoo waxa weeyaan ii sheeg meelaha videoga la wareegaysa oo kan garka weyn soo qarxiyay saaxiibkii. Saaxiibtinimada waxaa lama yidhaahdo wax lasoo Qarxis maaha dimaashi.
Faar, faar, maxay faar, faar.
Hablo family ay ahaayeen, hablaha waqti la qaadanay oo waxa weeyaan Yaasiin family yihiin oo America ka yimi oo magaalada tusayay ayay ahaayeen. Si qaldanna waxa weeyaan inanta baa u faafisay oo waxa weeyaan dadka u gaarsiisay, iyadiyo jabra warwareejinay fiidiyada meelaha soo dhigayaan arkayay. Marka laga wanaagsan qof weyn in sharaftiisa ama cirdigiisa hoos loo dhigo, laga wanaagsan, waa ceeb waxyaabahaas oo kale.
Dumaashi, may maqashaa?
Anigu live ma soo galo. Waa markii ugu horreysay noloshay live soo gelayo. Weligay maan soo gelin, weligay bulshada soo istaaga waxa weeyaan lama murmin hablana nolosha inta noolaa. Waxaan buu yidhi, waxaan buu yidhi, maan u dhex gelin. Kowdhe, waxyaabaha qaar in laysku qabsado ma wanaagsana.
Abow, soo
Videogaasi waxa weeyaan waa Yaasiin ilmaadiradii, waa video si qaldan soo baxay.
Madeira.
Ka raalli how, anigana soo dhigay insha Allah.
Dumaashi, dhegeyso.
Waxaan ku dhahay Xamsa.
Sugitaadan hadalka qaadan, Yaasmiinay. Yaasmiinay.
Heesayna waan ku maqlaa.
Dhagayso. Kow, wuxuu ku yidhi meesha faar baa ku jira. Fiidiyogu statusku igaga soo dhacay, qof baan u waday, anaana dhahay waa jacaylkiisii. Haddana wuxuu ku yidhi fiidiyoga waan ku kaftamayo, kaftan ahaan baan usoo dhigtay. Ma aamintay? Haddaa aamintay waa yeelkaa, aniga shaqo
Saan ku aaminayaa ninkan inuu difaac iyo maxaa waa la iska soo hormariy inuu wax difaaco meesha ugu imaada. Saan ku aaminaya? Video soo waa duuba sooma dhihin, cidaan aaminayo ma jirto.
Yaasiin Hala keeno Yaasiin, hala keeno Yaasiin mee.
Xataa Yaasiin haddaa la keen, xataa cidaan aaminayo ma jirto. Ma fahanteen? Waa anigu nafsadeyda cidaan aaminayo ma jirto.
Nacam, nacam, naag.
Video waa duuba sooma dhihin? Muhiimadda video soo waa duuba sooma dhihin?
Ma diidayo, anaa
Waxaa soo samey sooma dhihin?
Ha.
Gabadha la joogo magaalada soo kala tusa, xataa dhegeysaya walaashiis, waxaas dhan kuma saabsan.